Dhulbahantuu yidhi wax aan samaynay wax kala garamaynuu yidhi. Asaga keliya maa kulli saas leyn. Dhulbahante beri bulshada isbaarow dhigtay. Dee waaba dhex degayba. Wax alla waxaan ka qaban karnaa hadda male. Annaga hadda dacwona lagay. Wuxuu yidhi midda kale, laakiin mid buu been ku sheegay. Wuxuu yidhi cayb bay meel walba duceysan yihiin. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Soomaali Maxamedey, halkaa waa naga daawanaysaa. 3 sano ayaa waxaa naloo caynayey. Dee cay lama dhootaa, hiidka anagu nama gaaro. Waad ogtihiin tiimkii Puntland Virus waxay samayn jireen. Ilaahay haddaa ka baqaysaan waa daawan jirteen. Waa 3 years. 3 yearska maxaanu samaynay? Bahal maamulaan ku laglaynay, bahal guul ah, ciidamo maanta Dir iyo Daarood reer u babac dhigi kara aan jirin. Arrimihii dibadda, dhismihii adduunyadii, kaala arag, tanaasul isku tanaasul. Waxaanu ogaano, waxaanu nahnay, waxaanu galno, meeshana loo fadhiyo, waxa meesha wax noo marayaan. Soomaali keen la janqada. War caydu, war cayda weligan caya hadda ka bacdi. War caydu waa guulniyow. Baasha waa baalandheeraa, maba moodi jirinba. Weligiin Soomaaliya hiidka yidi gaarin. Weligiin cayda maaragtay hadda ka bacda ka dambeeya. Marka isbaaradii meel walba aan dhignay, markii aan wixii u adkaysanay, Baashi bara siyaasadii kala rognay, Soomaali kala dee baranay siyaasadoodii sida loo aamuso. Hadda waxaa la keenay in gabadhii maxaa la inta la ordo la ordo la kuwo kuwii adeega ismaagi jiray dee Puntland Virus inay naagtii ka dacwoodaan, khayriyaan, cabaadaan. Oo maxay god qiyaamaa qodun baa yidhi haddaa qodanaha dheerayn ku dhici doontaa mooga. Raggii u hiilinayay baa gabadhii Puntland Virus ugu sarreysada ka ooya. Maxaad uga ooyi? Iyaga Puntland Viruska iyagaa kala ooynaya hadda, way qaylinayaan. Marka hadda wiilkii wuxuu yidhi, wallahi saacad ba qosley. Wuxuu yidhi Dhulbahante hadda waan yaabanuu yidhi, meel walba isbaaray dhigteen buu yidhi. Berihii bulshadii maba hadli karin hadda, dhibaataan haysata, isbaaray dhigteen. Waa Ilaahay mahadii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa nabsiga waa soo ordaa markaa ku socda.
Aad iyo aad. Aad mahadsantahay wallahi.
Asalaamu calaykum.
Hadalkaas markii hore waad xasuusisay. Hadalkaas sida waa lagu qoslay.
Asalaamu calaykum.
Hadalkaa ii daaya, laba kalmaan lahaa
Nuurow.
Waa nin weynow, ii waran.
sultaan salaamaya.
Daljirow, soo dhawaada. Ninkaa kale niyo ninkani ma oramaya isaaran inaa caawi aan hadlayn. Magaca maa ku qoran yahay? Muxuu ahaa ninkan?
Ninkaa hadlaynin bro, iska tuur, waxa weeye waa iska
Ayuule. Ayuule, war Ayuulo, maxaad ahay Ayuulow? Ayuulaan muxuu ahaa niyo ninkan Ayuule?
Waa sirdoonka TikToka la dhahaa.
Dee maya, dadku xitaa mid xitaa murka ma soo baxayo, halkaasuu ku nool yahay.
Maya. Maya. Hoos Hoosuu ka dhegaysan karaaba dadka hadduu rabo, laakiin inuu kor soo koro maaha uu meesha kaa buuxiyo.
Ayuule. Beenaale.
Ninkii aan iskala bixin karin hoos gee.
Markaas kale way dhacdaa.
Ayuub Beexaan.
Waa booskaaga iyo
Ayuub Beexaan baa u qoran. Ayuub Beexaan, Ayuub Beexaan oo maxaad ahayd Ayuub Beexaan?
Waa niyow, ninkii suldaankii la dilay wax ka soo kordhay war muu haysaa maanta?
Adiga u kaadi lahaa suldaanka, Allah naxariistay, u kaadi niyo, u kaadi.
Waxaa Maraykanka waxaa la sheegaya waxbay dhaheen.
Suldaanka caaqilkii caaqilkii
Maraykankiyaa warqad soo saaray.
Inaad waa laga horreeya, u kaadi, Allah naxariistay, ninkan waa dhintay, ma soo noqonaya, u kaadi, laba kalmaan leenahay. Nin
Kolley aan waxaan ogahay, kolley aan waxaan ogahay maanta Siciidani inta loo tegay Maraykankii ciidamadiisii, saraakiishii ugu sarreysay iyo jananaanadii iyo safiirkii iyo
Maya, caawa war kalaa soo dhacay wiilka ogaa.
Maya, dowlad war kalaa
safiirkiiba iyo safiirkiiba inta u tageen inay usoo mahadceliyeen, yidhahdeen ninkaad noo soo basaastay ee aad gaadhiga ugu soo dhejisay badhanka ee anaguna aanu diyaaradda ku hagnay, waan kaaga mahadcelinaynaa, jaayisadana qaado. Anu taasaan ogaa saaka. Ma wax dambe oo waraa soo baxay?
Maya, dowladdii usoo jawaabeen, dowladda federaalka weydiisay sababt yaa garaaca idin yiri. Waxaa la yidhi nin nabadoon ahaa disheen. Waxay keeneen, ii sheeg, inay maamulka Puntland oo authorizationkana uu bixiyey Cabdulla Siciid Deni uu bixiyey, niman saraakiishiisa ka tirsan oo sirdoonka Puntlandna ay soo siiyeen meesha uu joogo ninkan oo ay hagayeen.
Oo gaadhiga kusoo dhejiyeen badhanka?
Haa hay.
Ma caddayntaasi soo saareen?
Horta
Haa, caddayntaasay soo saareen Wallahi warqadiya
Lacagta hadda caawa horaa soo dhacay.
Ma warqadaasoo caddaynaa soo Africom baa soo saartay?
warqadiya meelaha wareegaysa.
Haa, waraa soo dhaca lacagtiina waa la
Haa. Haa, warqadiya meelaha wareegaysa wallahi.
Laa ilaaha ila Allah.
bixinayaa, diyadii diyadiina diyaar bay leeyihiin.
Ninka diyaasa la bixin.
Caawa wuxuu ku baryootamaya 1 million aan dhiiba oo diya ah daniga.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma warqadaasoo ruma baabaraha bulshada taalloo Africom ka soo baxday?
War anaa raba inaa idiin sheega, laakiin maagaan
Talsi Maraykan.
Haa, wallahi haa.
diiday inaa idinka dhex gala, nin weynow.
Baraha bulshada maraysa wallahi meel walba.
Anaadeer macaanay, waraaq warni waraaqdaas WhatsAppka igu soo dirtaan.
Waa laguu soo diri karaa hadda. Waxaan diidaya maagiya waxaa inaa idinka dhex galo wiilasha.
May waad mahadsantay, iisoo dir WhatsAppka, igu soo dir Foosiye.
Screenshot ku soo.
Hoosiir hadda mayga waa laga dhacaa
Haye, qaado Nuurow, qaado Nuurow.
U daaya Nuur, u daaya.
Horta waa idin salaamaya, laakiin waxaan ku qoslaya hal mid baan ku qoslaya. Horta waxa weeye qabyaaladdu waa wasaq. Horta Axmed yarkii Ciise Maxamed Axmed ku jira islaamkii.
Ah.
Axmedow, horta nin wax badan og baa tahay runta marka laga hadlo. Dalkana kala yaqaan, laakiin niyo horta ninka Xasan Shire Abgaal la dhaho oo maanta la caysanayo, ma ogtahay nin weyn oo aabihii inuu Gaalkacyo ku dhinta isagoo difaacaya? Taa ma la socotaa?
May.
Aabihii iyo walaalkii weliba.
Haddaba qabso, aabihii iyo walaalkiiba dagaalka Gaalkacyo ku dhinteen.
Waay.
Qoys Ciise Maxamuuda oo ilmo heba la dhaho, hadda reer jufa ma aha oo aan nin iyo laba saddex kaga dhiban ma jirto.
Waay.
Nimanka maanta Ciise oo lagu dhegan yahay waa nimankii nafti noo keena weeyaan, meelaan ka marna aan weynay oo dagaalkii ugu dambeeyey Jimcaale gacanta midigtaa bay baabi'isay. Ma maqlaysaa?
Haye.
Inuu fara weyne waa ninkii dhaarinaya, Faroolna u lahaa waa qaldantihiin u lahaa Faroole oday. Anuu Faroole markaan ogaaday inuu nin oday ahoo caaqila yahay markaasaan ogaaday kowdhe.
Haye.
Gaalkacyo nimanka Ciise Maxamuud la dhahaahu ayaga ayaa ilaaliya, waa booliiskeeda weeye, kowdhe.
Haye.
Anigu marka waxaan inta badanna dee aalay bay ahaan jireen, laakiin anigu waxaan la yaabsana Ilaahay colaad ha naga fogeeye, bal meesha wax raggan dambe meesha wax u wadaan oo Gaalkacyo degan.
Haye. Haye.
Ciise haddii laga caraysiiyo yaa gobolka Mudugna
Weliba anu Ciise Maxamuudka 10 sana la deganaa, Garowe deganaayo, waan aqaanaayo, ma kala hadhaan haddii hadday xanaaqaan ma kala hadhaan, mana yaqaanaan Maxamuud Salawaan iyo Majeertan iyo waxay yaqaanaan gacanta wada saaran.
Ciise ma kala haro, hal mar Hal marba hal marba Ciise waa Ciise, kowdhe.
Waa lagaa dul hadlaya.
Laakiin niyo waxaad ogaataa Ciisihii hore
Qolka wixii aan follow hayno follow soo dhaha, soo raaca qolka.
Laakiin waxaad ogaataa niyo Ciise Waxaad ogaataa Ciisihii kululaaniyo hadda ma jiraan baan u malaynayaayo.
Follow soo dhaha wixii aan follow hayno.
Nimankii biyihii miisaxadii waxbay cabeero sidii horeta mahan. Ciise Maxamuud ayaa raggoodii madaxda ahaa ama la aflagaadeynaya ama garawa lagu hanjabaya.
La diri waayo. Ninka laga soo muuqan waayo.
Qolkayga baaba Qolkayga baaba.
Qolkan baa
Wallaahi haa.
Uu ninkii waa
Qaarna habar jalo qaarna
moderator maxaa la oran jiray? Ninkii waa laa winala camiro reerka ku dhiqaysa.
Waxaad ugu dhiqaystayba dee.
Iyo la kala iibsanayay Gaadsan oo Garxaaji saddex qaatay oo qolka Ciise madana xasuusan oo reero badan la kala iibsaday.
Nimankan sudaalayo, nimankan waxay isku qaldayaan iyagu falanqo nin cimaamadii u dhegan tahay ay u falanqaynayeen iyo giim caadi oo la qabtay oo dhacay ayay isku qaldayaan. Idinku ninka reerkiisa u kululeynayseen oo waa u falanqaynayseen, laakiin annagu iyadoo leefaanu qabanay waxan.
Oo majifooyin baa reera ku darteen markaasoo iibiseen.
Reer calaa reer, reer baa la iibsanayay, reerkii iska diri kari waaya waxays.
Reeraha Dir oo dhan bay ahayd.
Geemka yaa lahaa wax taqaan?
Wallaahi hadduu challenge-gaas saaq ahaan la habar jalo waa maran lahay, waa ku maran lahayn meesha, aad baan ugu maran lahay.
Way ku jireen dee, Macalsaaq way ku jireen.
Warkaalay yaa
Waxa badbaadiyey la dhahdo casayrka la dhahaa maarag reer Daahir. Kaasaa habeenka habar jeclo ka bixiyey lacagta.
Geemka yaa lahaa baa tirahdeen?
Dee geem ma ahayn, waxa ahayd barnaamij dhan oo la qabtay qolka Ciise lagu qabtay habeenka habaad nala jooginoo habeenadii Guuleed hogaamiyaha laga dhigay 300 oo kee loo diray baad joosa.
Guuleeda.
Gaadsan baa la iibsaday habeenka, magaranaysa?
Guuleed waa kan Guuleed kan yare Mr Cabdalle.
Habeen.
Oo kaalay oo Guuled magaaladii buu soo dhigtay TikTok, waa ku caayi lahaa waa hore.
Laba jeere.
Mana ogaaba.
Berigaas berigan habaro washa deganaa bay ahayd, inaan qolalka tegi jirto qof qof ku dhiiqaysan jiray.
Noqona lacagta isagaa soo diraa.
Wallahi.
Waxaa lagu yiri 300 weeyaan shuruuddu baa lagu yiri hogaamiyaha hadda doonaysa inaad noqoto tirma garan.
Haye.
Shaka galo kafuula bay ahayd. Ma 300 baa ahaa, Burano uu joogay, Ciisena waa joogay, qolka Ciise ahayd. Markiiba qof buu wacay, qofkii ku 300 lagu dhufo, 300 baa lagu dhufo, daqiiqadu maslaxa.
War ma ahayn, Mukhtaar iyo anigaa ku dhufanay.
Mukhtaar iyo Nabadoon haa, baaldigan kala hordaayeen.
Niyo horta ninkii masarxow ka dhacay.
Taanina wadan isagaa u diray markaa miyaa?
Guulad baa washinaysaa.
Haa, waree baaldi buu soo dhigtay ilaa Guuled TikToka.
Maya, baroon baa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi 300 baan siinayaa, ma ogta?
Haye.
Deetana waxaa isku kacsanaa Ciise iyo Baroon bay ahayd, soo maa? Mise Ciise iyo Calisow bay ahayd oo Ciisaa boqor sheegto la waday, sheekadaasun bay ka dhalatay, ma ogta?
Ha.
Waa berigii
Aniga Calasow, aniga Calasow baa, aniga Calasow baa.
Ha, sheekadaas ka dhalatay.
Niyow Xiisow, haddaa meesha inaad haddaad xataa reerana ka iibisay reeruu ninkan.
Maalin baa
Diilayaashu
Kaalay. Gabi xoogo yaa garanaya berigu TikTok soo galay, Maraykan buu joogay moogta, odaygu berigaa moogta.
Haa, beriga Maraykan.
Moodo oo walaalayaal, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, ilaahay ka baq, oo sidii dinin weyn oo waxa weeye 80 jiro mas'uula u hadlaya moogta.
Mise muslimiin waxa ilaa aabaha ku meel
Ay Mustafa iyo isku koox yihiin moogta, iyo duceey heer caalamiyo odaygu.
Waa ka degay.
Markaa Maarag weeraro keliyaan dhegeysanaa in arwaaye maarag weeraro keliyaan dhegeysanaa.
Dee soodigii soo tuuray maaha wareedha ninka naga
Marwadaas marwadaas tolmoon hala siiyo, tolmoon hala.
Inanta waynu u dhiibaynaa wareedha, inanta waynu u dhiibaynaa wareedha.
Intaas midna ma hadal oo Foosiya Khaatimo mar bay hadashay. Marka Shimbiro ilaa caawaad ku Dhegeysanay muur ku jir.
Aad iyo aad. Wareedha dadka kale aynu u dhiibno. Wareedha nin weyne waa soo gebgebin ina tahay wuxuu qanday nin weynow ma maqasha? Inanta Waynu siinaynaa waqtigeedana way haysataa.
Waayo soco.
Wareedha kool baa soo galay ninkaa dagaalka galana intaasi gantaalkaasi odayga ha ku maqnaado. Haddii qabiil loo hadlayna qabiil baa loo hadli, system haddii loo hadlaya system baa loo hadlaya. Cunfigeera caatifadeera hoose si akademiga oo scientifica waa in loo wada dooda weeye. Laakiin Habarawal iyo Isaaq iyo Garxajis iyo filinka iyo Habar Jeclo way soo dhammaatay. Dhulbahanto iyo Warsangeliyo maqlataa, Isaaq waa Isaaq weeye. Ciddiina necebna waanu necebnahay, ciddii wax nala wadaagaysana waanu la wadaagaynaa, ciddiina necebna waanu necebnahay. That's it. Laakiin munaafaqad yar oo hoose oo kadaabnima oo lala wareegayo waxaanu ku khasbi doonaa hadday taa noqoto. Maaha waxaan anuu iska leeyahay, sida ninka Ogaadeen ee Daarood ugu khasbayay inuu Abiy Axmed oo Oromiya u taliyo baanu ugu khasbaynaa Cabdiraxmaan Ciro Hargeysa fadhiyaa inanka Warsangeli Dhulbaanta inuu wax weeye madaxweyne ugu noqdo. Khasab bay noqonaysaa, maa wax la barya ma. Sida inanka Majeerteen u aqbalay inanka Hawiye ee Xamar jooga ee Abgaal Ismaan uu isagu wax weeye madaxweyne u leeyahay baanu wallaahi kaga siinaynaa.
Aragweerow hadalkan.
Daaran ay fulinayaan.
Yar bay hadashay. Shimbirku meesha waa baroonaykaasi, isagoo turjumaan buu u baahan yahay. Xareedna u dhib wanaad baa kuu salaamay.
Waaya, Muurgal tolmoona ma joogtaa?
Haye, salaamu calaykum. Horta
Wareedhe, waxaad leedahay dee Aragweerow miyaan ka laandheereeyaa baad leedahay?
Garaad, dagaalka ka laandheere garaad, waa Ingiriis.
niman yahow Fadhi ku dirirkan maad naga daysaan aanu
Garaad, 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 halkaa ku xidh. Gabadha aynu tobageena bedelno.
Maya, tolmood iyo Aragweerow waa tegi, waa kaa daba tegayaa.
Ma degayo, ma degayo. Caawa golahu ku casuuman yahay ugaaskuye, ma degayo. Tolmana ku soco.
War horta niman yahow, fadhi ku dirirkaa waan ka xumahay inaan soo galo qol fadhi ku dirira, ma jecli anigu nimanka fadhi ku dirirkaa. Horta waxaan u sheegayaa Arag Weerar ugaaska. Horta ugaasow, waxaan soo galay anigoo adigoo ninkaa Gadabiirse u kala tirinaya. Wixiinu waa iska fadhi ku dirir, laakiin Somaliland inaad dadkii anigu waxaan u arkaa inaad iminka Cabdiraxmaan Ciro mucaarad ku tay, Arag Weerarow, ayaan u arkaa kolkaan anigu ku dhegedhegeeyey sidaad u hadlayso inaad doonayso cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyey ayaan anigu arkayaa. Waayo anigii adigu si wanaagsan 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 baynu isu language garanaynaa. Meeshan waxaanu doonaynaa inagu dadka ummaddaas Soomaaliyeed inay walaal noqoto oo dadka aan la aflagaadayn oo aan dadka nin nin dheeri ma jiro. Waa halkii Ciise Ciise nin Ciise nin kale caarad ma dheera bay ahayd mahmaahdoodii. Nin Soomaaliya oo nin Soomaaliya ka aaba weyni ma jirto. 35 years baa inamada yaryar, niman waaweyn baa tihiin, qurbahaad joogtaan, waddankii waad ka soo kacdeen. Inamada yaryar ee hooyada tabaandhada Iibisaa ay korisay ayaad waxaad doonaysaan idinkoo nin waliba biyo qabow iyo biyo kululba isku haysto inaad colaad iyo dhibaato dhex gelisaan oo awowgaa baan dili jiray, ayeeyadaa baan dili jiray, waddankiina Oromaaba la wareegtayba. Waxaan idiin sheegayaa waa kolkaanu dhabta ka hadallo. Nin Soomaaliya maanta deegaan iyo xuduud iyo meeluu wax ku hayo ama laan sheego ama shaydaan laan sheego ama maxayda sheego, wax gacan idinkugu jiraa horta nimanka Soomaaliyeed oo ma jiraan. Marka anigu waxaan ka digayaa
Laakiin dee ugaaska kor uga tuurtay inaad
Maya, adigoo quraata maaha ee dee nimanka fadhi ku-dirirka ah oo dhan baan la hadlayaa.
Hade laakiin dee waa igu soo alqabsatay. Kan nin weyn maxaad ugu dhegi weyday ku soo?
Waa kee nin weyni?
Anigay Macala anigay soo hadal qaado gada buursamay ka hadashay.
Qolka hayada Kan qolka haya ku dhig.
Gabadha u daa hadalka, hadalka u daa.
Garaadka ku dhig garaadka.
Hadalka baljoog ugaaso. In yarna dumaashiga dumaashina waad ii sheeganaysa beenahe, markaa bal xoogaa yar joogo.
Dee ka daayo de halkaa de waxa weeye halkaa hayna geynta sariirtay ku soco.
Haa, dee waayahay, kor baan kaaga baxayaa, laakiin ilmaadeerayaalow, anigu waxaan keliyaato oo idiin sheegayaa, waxaan keliyaato oo idiin sheegayaa, waxa la yidhi hadalku iyo weedhu way ka kulushay waranka xawda kaa jara. Dhallinyarada waddankii joogta ee dhibaataysan, afkan leebkaa eed la ordaysaan iyo reer hebel baa reer hebel dilay iyo reer hebel baanu ka adkaan jiray, horta dal laguma dhiso, dowladdan laguma noqdo. Soomaali Maxamedey, ina ragno walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Marka maadaama dad yaynu noqon gadhcasaagoodii khasaaray, eeg iminka culummada, ninka ee diinta yaqaana ee quraan ruugga ah, cadaabta waa looga badiyaa kolkuu dembi galo qofka bilaadiinta ah. Maadaama inagu aynu isku sheegayno dadkii intellectualka ahaa ee ummaddan Soomaaliyeed u soo baxay, waxa waajib baa inaga saaran odhaah wanaagsan iyo hadal wanaagsan inaynu u gudbinno message ah dadkii masaakiinta ahaa ee waddankaa baylahdaa ee baaba'ay ee ummaddii Soomaaliyeeda inaynu u jeedinno.
Ummadda Soomaalida u taqaanaa marka meenay 4.5 ahayn?
Yaa.
Ummadda Soomaalida u taqaanaa adigu?
Dee anigaa ka mid a ummadda Soomaaliyeed. Adigu miyaanad?
Hay Waa iyada ila ummadda Soomaaliyeed waa tribe, waa tribalism, tribe and tribalism wey. Yaa u taqaanaa ummadda Soomaaliyeed?
Somali is a one ethnic group baan anigu u aqaanaa.
No. Somali waa ethnics laga hadli maayo. Ethnicsku waa gaar.
Listen,
There are some waxa weye waxay leeyihiin subclans bay leeyihiin.
I don't I I'm not interested subclans.
Waa tribe iyo tribalism.
I don't
Which color? No, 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 no.
Dhegayso.
Ummadda Soomaaliyeed waa la isku qaldaa, ma fahmaysaa? Hadda ummadda Soomaaliyeed yaad ka tahay haddii lagu weydiiyo, yaad ka tahay adigu?
Waar dhegayso, ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan waa dad aniga iyo inanta Buuhoodla joogtaa maxaynu isugu egnay?
Waa one nation wey Soomaaliya.
Maya. Isku eg. Maya.
Maxaynu isugu egnay?
Eg. Maya, maya, maya.
Another nation is a ethnic group.
Eg. Maya.
Soomaalidu waa ethnic Adigu ma Oromo?
Arab maya it way tower isla garan, laakiin which tribe you are?
Ma rabo dee tribe.
Which tribe you are?
Ma doonayo tribe.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Tribe.
إلهي بقرآن كل شيء مرة ما كتاب كلا بتكون مرسى مركا.
Waar dhegayso, aniga halkan diin ha ila soo gelin, diinna kuma dhaqantida, waana Saturday night yaanan hoos u dhaadhicine.
ده ما يده wixii aflagaadi waa gaar weeye.
Hadalka May cidna ma aflagaadaynaya anigu.
Adigu adigu haddaad ku jirta ma annagaa ogdi, ma garatay? Ilaahay baaba diidantay kitaabkiisii.
Dhegayso, waxa doonto dhaho, adigu xor baa tahay.
Wardee gabadha ha hadashe, u daa please.
Dhegayso hadalka.
Dee wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina
Dee haye gabadhu ha hadashe ma u
Yani wuxuu ku leeyahay tolmada qabaa'il baynu kala nahay Soomaalida aan
Waar anigu naagar xajisaanay, waad garanaysaa reerkaan ahaaye, joog waryaa oo hadalka noo dhig.
You have to say that. Waa inaad tiraahdo markaa my tribe is that.
Waar waxba dhihi mayna, noo dhig hadalkaanu ku waadna garanaysaa ee noo dhig, oo adigaaba weliba na sheegto oo yidhaahdo dumar baan idinka qabaaye, naga xishood.
May de eeg, may sariirta ayna geyn baa kuli mar horaan ka taa ka cudurdaa.
Waar sariirtaada mooyaane naga aamu waryaahe, aanu hadalle eh.
U daa ha hadashe fadlan.
Warniyow, gabadha ha hadashay, maxaa ka rabtaa niyow? Maxaa la
Gabadha ha hadasho.
Reer xamarkii baa nagu soo wareedhay in adeerta
qeylqeylinaysaa maanta oo dhan? War reer xamarkaaga wasa, reer xamarkaaga maase jahil baa tahay, aamus niyow, dumarka aamus.
War kan naga tuur dee nin weynow kan naga tuur.
Nacas nacas ku dhalay.
Wadee gabadha ninka cayada jooji dee, war maxaa ninkan waryaa waa waa waa.
Tur tur tur, kan naga tuur, kan waa GB weyn.